Baa caawa ka yeedhay. Waxaan arkayaa iyagoo qoraal la soo qoraya oo le qoryahaan qaadano, Hargeysaan ka qaxno. Qoraalladii halkanaa ku hayaa, qoraalkanaa ka mid ah screenshotka me waa kaas. Somaliland way duntay, awalow qoriga qaata naaga naaga. Wallaahi bilahi tallaahi, dagaal toos markaysaa. Maxaa Somaliland duntay? Maxaa waa magarasa la shirqoolay? Maxaa waa reerka aynu magarasa ku soo tacabeelnay, aynu magaalada magarasa ay xilalka u dhiibnay? Maxaa way focus family waxaan ku sameeyeen? Wallaahi noo joogi maayaan, waa dilaynaa, way Boqor Buurmad waa dilaynaa, hebel kale waa dilaynaa. Caaw reerku waa dagaal iyo tooribay sitaan, ha la iska ilaaliyo qalbada. Qoraaladaasi soo qoraya way qoraalka kalena la yaabay. Maxaa ku qoran? Somaliland way duntay, waa layna khiyaamay, waa shirqool baa dhacay, waxa weeye magarasa reerkaas ayna khiyaamay, reerkaas dib dambayso yaan magarasa loo soo dhawaynin, waa cadowdaas ahayd. Reerkii Habar Jeclo laga bilaabo cadowga magac kaleba loo bixiyey, magaca loo bixiyey cusubna halkan qoraalkan me qoraalkan ka gey. Okay, magac cusub oo loo bixiyey oo kiiba ka daranba, magac kii ka daranba, waa huwaniyo, waa magaranaysaay cadowga gudaha, magac ka daran baa loo bixiyey. Waay reerkii marka caawa waa xanaaqsay, Muuse waa xanaaqay, ina Kaahinna Burcu jooga, ina Kaahin buu ku yidhi iminka Ceel Afweyn toos u tag, odayaasha iyo shirkaba soo khalligaree, soo xidhxidh, dhibaato soo samee. Waxaa la yidhi Boqor Cismaan Buur Madowna waa ka baxay, waa ka sii baxay baa Ceel Afweyn, waa u baneeyey ba odaygii, waayo ina Kaahin baa soo socda. Wallahi ina Kaahin Burcu jooga, wallahi Burcu jooga, hotel wuxuu joogaa la yidhaahdo magaciisa maxaa, Isha Baydhaba, Isha Baydhaba ninkaas soo qoray hoteelka la Isha Baydhaba kaasuu jooga caawa. Wuxuu ku sii socdaa mataqaanaa Ceel Afweyn buu kusii socdaa, waxaanu raadsanayaa oo ma garanaysaa waa ku soo qabanaya Amiir winkaas saaxib, waa ku soo qabanaya ninka Amiir ma xanaaq, miyuu xanaaqsan yahay Amiir? Waa ku soo qabanaya sultan. Waay marka waxa weeye ina Kaahinna Boqor Buur Madow iyo odayaashii muxuu ahaa Suldaan Guuleed iyo odayaashii Habar Jeclo. Horta Habar Jeclo caawa meesha saa dee warbaahinta laga arkayey, maalkan laga arkayo, raggii dee wax talada goyn jiray, ahlul xalli walcaqdi waa joogeen. Reerka ciddii u ahayd ma garanaysaay guddida saxda ahayd way joogeen. Suldaankii guud oo quraa maqnaa, Suldaan Cabdilaahi, isagana Ilaahay ha caafiyo, usoo duceeya, waxa uu joogaa Imaaraadku joogaa. Dad badan baan arkaya leh Suldaan Cabdilaahi haddaanu saxiixin waxba kama jiraan bay kuleeyihin. Waryaa Ilaahay yaqaana dadka waxaa leh Habar Jeclo waa reerkii Heego. Heego ayaa waxay soo dhejiyeen Suldaan Cabdilaahi haddaanu meesha joogin waxba kama jiraan. Waa ku weydiin doonaa Amiir oo yarkaadi. Waay Suldaan Cabdilaahi bay qaar ku dhegeen leeyihiin. Markaa suldaankii horta cod kama hayo, suldaankana inaan ku been abuurto ma rabo oo iminka idinku idhaahdo suldaankiina mucaarad ku soo raacay, waayo arrintaas waxay noqonaysaa platformku dee dadka been bay noqonaysaa inaan sheegno. Ilaa hadda ma jirto cod uu suldaanku inoo soo duubay oo uu leeyahay mucaaradka iyo guddida Habar Jeclo waxay soo saareen ayaan ku goonaa. Ilaa hadda mu odhan hadalkaa ma hayo. Yaa haya? Qof haya waa kii qof baa igule u hadlay. Ma haysaa hadalkiisa? Ma haysaa dee? Haddaad haysay sheeg. Laakiin haddayna wax walba haddayna eeg macnaha iminka Boqor Buur Madow waa la hayaa codkiisii, waa sii daynayaa, halkanaan ku hayaa. Suldaan Duule Guuleed waan hayaa, nin Xasan la yidhaha. Adigu ilaa sideed suldaan oo reerku leeyahay hadalladooda waa hayaa, iyo xildhibaanada, Xildhibaan Jawaal baa ka mid a, rag badan baa ku jira, iyo waan hayaa codadkoodii, waa sii daynaya. Laakiin suldaankii guud ee Habar Jeclo lama hayo. Heega markaa waxay leedahay maadaamaanu suldaankaasu hadlin, heshiiskaa aan la galnay waa baranki. Aniguna baranki baan adduunka u necbahay. War adeer, baranki maahee, waa sax baan leen. Heshiiska nala gasheen baranki maaha. Annagaa meelaha dadka odhan jira waa baranki, laakiin kani baranki maaha, waa heshiis sax u ahaa oo aad la gasheen. Dadka qaar waxay leeyihin shirku wuxuu ahaa magaranaysaayey reeraa lagu heshiisiinayey oo Ceel Afweyn magaranaysaayey labada reeree wada dega, Garxajisi Habar Jeclo, ayaa lagu heshiisiinayey oo gogol bay ahayd. Maxaa markaa shir caadiga laydku qaban waayey? Horta niyow mid waa yara sax. Shirka meeqaamkiisu wuxuu ahaa in reerkoo dhan ay wada shiraan, inkastoo imikaba reerku ay wada shireen oy dana wada taageereen, haddana inay shir gooniya oo ah magaranaysaa ay leeyihiin Masiirka reerka ayaanu kaga tashanaynaa inay noo qabtaan oo weyn oon ka soo qayb galno oy kaa si toosa noogu taageeraan. Kan laakiin waa iskugu dhuuq, waa la iskula dhuuqayaa bay la leeyahay, oo macnaha nabadna waa laga sheekeynayey, waana lagu daba qabtay, waa yaro degdeg buu ahaa. Macnaha in kaas ay noo qabtaan baan jeclaan lahaa, qarashkana annagaa bixinayna. War Habar Jeclay, ma maqlaysaa? Derbi derbi Isaaq, Habar Jeclo waa cabsi cabsi yaa leefleefka hala bilaabo Garxaj leefleefka ha. Habar Jeclo qaar baan maqlayaa, Habar Jeclo waa rasuulla, qaar caawale baan arkay Garxaj. Innaa lilah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adkaatay tan, wallahi adkaatay. War codka haddii lagu siinayo inaad limitka dhaafto maaha, rasuul inaad ku sheegto maaha. Nimankan rasuul ma aha, waa reer tolkeena inala dhashay, laakiin dee waxaan meesha waalidan dee joojiya. Qaar baan mid xildhibaanaan arkaya soo qoraya, dalkuba haddaan reerkaa lahayn waa baafiya, waa nin reerka codlaan show, reerka madaxtinimo macnaha kursi la'aan baa wax walba loo samaynaya. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, marka dambe in wax kale lagu sheega ka baqanaya. Anyway, leefleefka may wada, leefleefka waa bilowdeen. Xildhibaanaad arkaysaa, mid kaloo wadaadaad arkaysaa oo leh waa rasuul loo soo diray Habar Jeclo. Dalka iyo dadkaba iyagaa mas-uulka ahaa. Isaaq maba jiraanba, Isaaq aan reerka ahayn, ma fahamti? Leefleefkii meeshii ugu dambeeyey buu maraya. Hadday qaci naga yeersiyaan bay igu daranta. Waay, ina Kaahin waa xanaaqsay. Ina Kaahin wuxuu wataa qori intaa leeg ayuu wataa. Boqor Buur Madow, Suldaan Guuleed, anigu ma aqaana buu ku leeyahay. Aniga sababta layga tegey waa maxay buu taagay. Isagiina waa laga tegey moogta. Eeg, Xirsi baa qac laga yeersiiyey. Ina Kaahin shirka laguma sheeginba, ilaa ina Kaahinna waa guddoomiye oo waxa uu leeyahay sidee layga tegey anigana. Reerkii kolba mid baa isku keen soo qaawinaya, mee kolba mid ayaa isku keen soo qaawinaya. Iminka ina Kaahin baa soo qaawiyo leh siduu iiga tegey ee ninka la leeyahay Boqor Buur iga tegey buu leeyahay. Siduu iiga tegey aniga, siduu magacayga u sheegi waayey, ma fahanta? Markaa xabsi wuxuu gelayaa baa lagu leeyahay, maadaama inay Kaahin meesha laga sheegin, ina Kaahin baa xabsi liinta u diraya. Fanaaniintu waa kuwaas. Horta fanaaniintu Hargeysa inay yimaadaan maaha, waa inay magaranaysaa intan doorashada dhuuntaan. Arrintaasa ku baaqaya. Fanaaniintana liis baa laga gudbiyey, xaaladdu waa waay. Bal guddoomiye Faysal Cali Waraabe isaguna afka furtay anaga waay. Bal horta halkaa aan falaqada intaanan sii dayin, waxaan geynayaa Faysal Cali Waraabe. Shaashadda hala garaaco caawa, arrintu waa adagta, waa adagta wallahi. Heego war Faysal Cali Waraabe nin WhatsApp iga qaad, iga qaad, iga qaad. Caawa qosol baa yaalla meesha. Faysal baa meeg toosa qaatay ya, wallaahi bilaahi Faysal meeg toos u qaatay baa la yidhi. Suga.
Oo la heshiisiin, dadka heshiisiin, inaad siyaasad ka dhex saartaa maanta looma baahnayn, looma baahnayn.
Haye.
Hadda waa kaasoo qolooga doonaba inaan Habar Jeclay la ayuu 16 jir yahay. Ciidamadii oo dhan baa ka soo kaxaysan oo ka jeediseen. Dee maalintii oo dhan ninkaa Muuse Bixi wuxuu yiri, war Faysal oo ninkaas loo taagani maayo, ma iska daysi? War maaha, maanta waa loo baahan yahay.
Muuse Biixi baa ku yidhi ninkaa loo taagay.
Maanta waxay siyaasadda ka baxda oo nin Isaaq noqotay oo ah oo guud ka shaqaysa ahayd.
Haye. Nin Isaaq Nin Isaaq.
Maanta Isaaq waad kala jebisay, Isaaqna lugtaa jebisay.
Habar Jeclood kala jebisay.
Waad ogtay inaanay
Ikaadi soo qoray, ikaadi soo qoray, soo qoray sax.
inaanu Inuu maanta uu madaxweyne noqdo oo geeri ka xiga.
War maxaa tiri Faysal? Maxaa tiri? Yaan ogoleen baa.
Somaliland burburto. Ciro maanta dadka xiran yihiin oo heshiisiin inaad siyaasad ka dhex saarta maanta looma baahnayn. Hadda waa kaasoo qolooga laba inaan 16 jir yahay.
Ma laba ciyaal lagu dilay Qoloji?
Ciidamadii oo dhan baa kasoo kaxaysan ka jeediseen.
Qorlugud.
Maalintii oo dhan Muuse Bixi wuxuu yiri, Faysal ninkaas loo taagani maayo, ma iska daysi? War maaha, maanta loo
Waar muxuu yidhi Faysal? Isagii Muuse Bixi may wada sheekaystaanba ya Faysalow? Oo ma madaxtooyadaa tagtay markaa? Kulaha madaxtooyadaa tegayoo markaa dee Muuse meelaa wada joogay suu sheegayo. Markaa Muuse wuxuu ku yidhi ninkaa Boqor Buur Madooba loo taakeli maayee, dalka yaanu imanin. Shaw Boqor Buur Madooba dalka Faysal baa keenay oo Muuse kala hadlay oo Muuse ka wada hadlay buu ku leeyahay. Kaati Faysal, haye sida what's next? What's next?
Maanta waxay leedahay siyaasadda ka baxda oo nin Isaaq noqotay oo ah Oo guud ka shaqaysa ahayd. Maanta Isaaq Habar Jeclo waad kala jebisay, Isaaqna lugtaa jebisay.
Habar Jeclaad kala jebisay.
Waad ogtay inaanay Ciro inaanu awalo.
Faysal, halkaana Habar Jeclaad dhex gashay. Maxaad Habar Jecla ka dhex gelaysaa? Maad iska daysid reerkan Habar Jecle afartan nina aysa saaran dee? Maad iska adu maxaad u dhex gelaysaa? Maad iska daysid ciddan la kala jebinaya iyo arrimahan Faysal gelaysaa? Maxay tahay afar nin oo ma garanaysaa isku tola oo isla dhashay oo hadday doonaan isa saaran oo hadday doonaan afar walaa isku dhegana oo ma garanaysaa positive iyo negative wada positive ah, maxaad ka dhex gelaysaa, Suldaan? Suldaan, halkaas waad ugu cebaysa, halkaa waad ugu cebaysa, Suldaan. Halkaa qodobkaa kama yeelayo, kama yeelay Faysal. Halkaa iyada ah waad ugu cebaysa, Faysal Suldaan.
Uu madaxweyne noqdo way geeri ka xigaan inay Somaliland burburto ayuunbaa ka shaq.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qodobka ayaa maqlayay. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, hala shaashada garaaca. Ha, waa soo qabanaya qodobkaa, waa maqlaysa. Waxa uu yidhi Garxaajis hadday dalka madaxweyne ka noqdaan, Habar baa xanaaqaysa. Hadduu sii go'ay Faysal Cali Waraabow, hadalkaas wuxuu ku yahay horta nin suldaana tahay, anigu ku fogaado ma jecli, welina anigu kuma maadagtay Faysal Cali Waraabe inta dadkaa maagay oo dhan. Faysal Cali Waraabe horta anigu ma maago laakiin Suldaan, haddaad odhan lahayd Garxajis baa xanaaqaya, ceeb hale. Xataa reer kale haddaad ku sheegin ood odhan reer hebel baa xanaaqaya hadduu Garxajis meesha iman lahaa, laakiin Habar Awal waaba is haynaabe, saad u tiraa Habar Awal baa xanaaqaysa. Hadalkaasi waa hadal qalada, Faysal, hadal qalada weeyaan. Suldaan, aniga hadalkaas iguma mateshid, waana isku qaldantay, waana hadal magaranaysaa nagu noqonaya, sharafna maa saas.
Soo baxo dagaalamaya awalna waxay xagay xukumi doonaa. Marka maanta waxaad ka shaqaysaa burburka raashin.
Waay, horta hadalkaa Faysal waan dhammaynaynaa, laakiin waa yaro dul istaagaya. Dad badan oo dad macnaha way jiraan xooga ayaan arkayey oo hadalkan soo dhaweynaya oo leh Garxajis meesha hadduu imaado.